War degdega: beeshii Absame oo tidhi haddii Muuse Dadqal iyo jabhaddiisa Juudaanka ay ka bixi weydo gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood, Hargeysaa laysku wareysanaya.
Saacadaha laga bilaabo aan laga bixi waayo Laascaana, laga bixi waayo, ciidanka laga saari waayo, waxaanu ku baaqaynaa in Laascaana laysugu tago, nin walibana wuxuu ahaano.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka quree Muuse Juudaan isku halaynayey, oo si toosa u yidhi jabhadda Muuse Dadqal waa inay ka baxdaa gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood, weliba si deg deg ah.
Maamulka Somaliland isagaa mas-uuliyadda qaadaya, dadkaa la laayay isagaa ka mas-uula. Waxaanu leenahay bax magaalada, guud ahaanna dalka oo dhan ka bax.
Hubka laysku tuuriyo warmaha waa ku taranaayema, nin loo tudhaanahay anay tayda noqotaaye. Allahuma salli calaa sayidina Moxamed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Ilahay waxaa idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waa barnaamijkan iftiiminta xaqooyinka iyo arrimaha bulshada ood aalaaba kala kulantaa barta degalka YouTube-ka kule Caftax Boodhari iyo barta Facebooka waa degalkee Boodhariga Caashiq Official. Waxaan kaa codsanaya haddii aad ku xidhayn channelka inaad subscribe ku saarto, fura gaamble soo noqoto qofka ugu horreeya ee la socda iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada. Haddaa horey igula xidhayna, sii share gara barnaamijka. Barnaamijka laygtu waa ku daranaa. Waxaan isdul taagaynaa maanta beeshii Absame oo shir jaraa'id qabatay, si toosana u sheegtay Muuse Juudaan iyo jabhaddiisa dooxatada ah haddii ay ka bixi weydo gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood in Hargeysa la isku wareysanayo, guriga Moorgan ee Muuse Dadqaljiifana waxa weeye shaaha lagu wada cabbi doono. Bal hadda eegay, waa kuwan odayaashii beesha Absame oo baaq jeedinaya oo ka hadlaya weliba maamul goboleedka Jubbaland iyo magaalada Kismaayo.
Haddii saacadaha laga bilaabo aan laga bixi waayo Laascaana, laga bixi waayo, ciidanka laga saari waayo, waxaanu ku baaqaynaa in Laascaana laysugu tago, nin walibana wuxuu ahaa noqdo.
Muuse Biixi iyo wuxuu wada wax loo dulqaadan kara maaha, Daaroodo.
Ina Cagjarow dadkaas la laynayo, ninkii kaa horreeyey ee kilalka xukumay dadkaa uu garab istaagi jiray. 20,000 oo askari oo New Police oo usoo dir, dadkaa garab istaag. War kan Puntland oo intaasoo ciidamaad haysataaye, waxaan adina Diyaano kolba ka horgeynaysaad meela u wado, adna xaggaa u dir.
Isaaq Dhulbahanta waa diiday, ma rabno, lama raacayno, dowlad lama lihin, SLM annaga waxba shaqo iskuma lihin, Daarood waxba kuma leh, waa Isaaq. Hataa Gudubiirse kuma jira. Waa hadlaayeen shalay Gudubiirse, idaacadahay ka hadlaayeen.
Waa beeshii Absame oo baaq u dirtay ina Cagjar, si deg degana tiri u soo gaadh, si deg dega usoo gaadh magaalada Laascaanood. Xasuuq dambe iyo dhibaato dambe kuma sii jiri doonto. Muuse Dadqalow, jabhadda aada wadatid iyo horgallada kula socdaa ee ugu horeeyo ey lafsita Saleebaan Cali Koore, ey lafsita ugu horeeyo, iyo adiguna meel baad wada mari doontaan. Meel daayeerku meelaanay marin dani ma jirsiisa buy. Hubka la isku tuuriyo warmaha waa ku taranaaye, ma nin loo tudhaanahay anay tayda noqotaaye. Ingiriis iyo caddaan baa iska tegey. Muuse Dadqalow, adiguna waa tegaysaa. Waxaan sidoo kale isdul taagaynaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Waa garaadkii qura ee Muuse Dadqal isku hadlaynayey, waa garaadkii Jaacsiyaad oo u dhoweed isku nabiyey oo islahaa ina Cambaashe iyo waxa weeye waxa kula joogaya Garaad Jaamac baa kula jooga oo waxa weeye hore waxa weeye lagugu soo degdegi maayo. Garaad Jaamacna si cad buu caawa wuxuu u yidhi shir jaraa-iduu qabtay, si deg dega Muuse Juudaan iyo jabhadaadu waa inaad magaalada Laascaanood iyo gobolka Soolba uga baxdaan. Haddaad ka bixi weydo, haddaad ka bixi weydana, aadaa le aadaa. Reer Baydhabo waxay dhahaan aadaa le aadaa. Bal waa kan garaadkiiye ila dhigo.
Anigoo garaadkii gobolka ah, in ciidamadu ay ka baxeen magaalada. Arrinkii ka dhacay magaalada Laascaanood ee xasuuqa ahaa, arrinkani maanta dhacay ee xasuuqu ka dambeeyey ma ahayn in xabad loogu jawaabo. Arrin aanu aqbalaynana ma aha. In shacabka reer Laascaanoodna talo degdega ay isugu yimaadaan. Maamulka Somaliland isagaa mas-uuliyadda qaadaya, dadkaa la laayay isagaa ka mas-uula. Waxaanu leenahay bax magaalada, guud ahaanna dalka oo dhan ka bax. 13-kiina garaadba Laascaanood kaalay.
Guud ahaana dalka waa inaad ka baxdaa, Muuse Dadqalow. Muuse caawa talaa ku cad.
Isaga iyo jabhaddiisii iyo horgalladii la socon jiray ay lafsita iyo kii baarlamaanka u fadhiyey iyo mooryaantii isbaarada dhigan jirtay ee shacabka Soomaaliyeed xasuuqaysay ee Soomaali diidka ahayd ee ummadda Soomaaliyeed doonaysay inay kala goyso. Caawa horta talaa ku cad. Garaadkii ugu dambeeyey, garaad Jaamacna, waa kaa faryaro bidix buu ka baxay. Markay tuban tahay, tuban tahay oo tandhaaf tahay, tandhaaf tahay, waa tollayo tollayo, looma kala tago. Mar haddii shacabkii magaalada Laascaanood ooyayaan oo waxa weye xabad noolnool lala dhacayo, garaadku wuxuu yidhi: "Sii daaye, sii daaya." Garaad Jaamacna dee waa xabad, waa garaadkii ugu dambeeyey, waa geedkii ugu dambeeyey Muuse Dadqal isku nabeeyey. Haddaba jabhaddii macangaga ahayd yaa ee qowlaysatada ahayd ee dooxatada ahayd, caawa talo maxaa u xala? Inaa Cambaashana meel uu sii joogo iyo meel dambe isku sii nabo iyo laf dambe meel dambe lafalafaystaa ma jirto. Wax allaaliya waxa uu hub gacanta ku haystana waxaa mas-uulka ah Garaad Jaamac. Garaad Jaamac hadalku uu yidhina u malayn maayo cid ka daba hadlaysaa inay jirto. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, inkastoo aanan doonayn inaan idiinsii faahfaahiyo, ciidamadii iyo nidaamkii iyo magaraysaa junuuddii iyo waxa weeye daraawiishtii iyo ciidankii Khaatumo, mar dhow hugun hilaac baa ka baxaya Muuse Dadqal. Hilaac iyo juudaanka iyo jabhadiisa juudaanka ee dadqalatada hilaac baa ka baxaya. Sanadka maanta waa 2023. Eegey, waa guntii iyo gabagabadii Muuse Dadqal iyo jabhadiisa juudaanka ee dadqalatada ee muddada dhowr iyo tobanka sano ah shacabka gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood baxasuuqa mid togan iyo mid toosa, mid loo jeeday iyo midaan la arkaynba, waxa weeye miday xudud iyo miday gowracdo iyo miday waxa weeye madaxa ka toogato iyo miday jeelasha ku dhigto ka dhigaysay. Gabal baas baa u dumay. 2022 bay raaceen. Waxaan kaloo rabaa inaan isdul taago jabhaddii qowlaysatada ah ee Muuse Dadqal. Nin dhalinyaro ah oo Warsangeli ah oo Dubays ah ayay ku haystaan magaalada Hargeysa oo ku toojargaraynayaan. Ninkaa dhalinyarada waxaa la doonayaa in la yidhaahdo hadhow ninkanuu ahaa ninkii dadka leynayey. Waxaan arkayay bog ay leeyihiin oo ay kusoo qorayaan oo weliba ay cod soo saareen oo leeyihiin ciidamada RRU iyo ciidamada sirdoonka oo dabagalay soona ogaaday dadka Laascaanoo dadkii xasuuqi jiray oo dili jiray, haddana gacanta lagu hayo, baadhisna lagu samaynayo. Waa ninkaa dhalinyarada ah ee 19 jirka ah ee aad arkaysaan. Uu leeyay: "Waryaa, 29 leh, 29 dhe," buu leeyay. Ma jire, 19 baa jiraa buu leeyay. Way dhaawaceen oo way dileen oo way toojargareeyeen. Berri ama saa dambe ama habeen dambena waxay doonayaan inay TV-ga soo fadhiisiyaan oo yidhahdaan: "Waxaanu haynaa ninkii dadka xasuuqayay." Bal waa kale, ila daawada, si fiican usii daawada. Kan iyo qaar kale soo wadaane, ila daawada, waa kale.
Khadra Cali Yuusuf.
Ku dhashay Boosaaso.
Ila Khadra Cali Yuusuf soo maha? Da'daada raac.
Da'da raaca 19, 29,
19 jir. Waxaad raacisaa lambarada telefoonkaaga. Imise telefoon baad tahay? Sheeg lambarka. Haye, Goli. Haye, haye. 10.
19 baa jiraa buu leeyahy. Markaas wuxuu leeyahy: "Waryaa, 29 leh, 29 baa jiraa dheh." Waxaa la doonayaa in berri la yidhaahdo: "Waxaan soo qabanay dadkii dadka Laascaanood ku xasuuqayey, nimankii madaxa dadka ka jabinayay baanu soo qabanay oo waa kan." Waa nin dhalinyaro ah oo dubays ah oo waxa weeye magaalada inta laga afduubay Hargeysa la geeyo, la toojargaraynayo oo la doonaya Britain in la yidhahdo ninkanaa dadka laayay. Waxaan kaloo rabaa inaan isdul taagno Muuse Dadqal waa fashilmaye. Mid wariye isku sheegaya, wariye oo qabyaalad cad baan ku idhi la soo fadhiya, iyo mid kaloo xiiran oo wuxuu leeyahay Laascaanood waa in Muuse adeer u ah, waa in Laascaanood laydhka laga jaraa oo waxa weeye ECV-ga iyo moobilada lacagta la iskugu diray iyo taajka weyn laga gooyaa. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshaye, cawaanimada intaa leeg iyo caqli xumada intaa leeg, waxaan meesha fadhiyay wada uunsanayaana waa ciyaalkii Muuse Dadqalaadeerka u ahaa. Bal naftan, bal tan eeg, adigu eeg, bal waxaan ila daawada, idinku dhegeysta. Wuxuu leeyahay dadka leyrhkana hala jaro, Lacagta telefoonadana macnaha waa xasuuq kale oo hor leh aynu samaynay, ileen xabadi waa dhammaatay. Maanta ibixiyo ibixi buu ku jiraa Muuse Dadqale. Waxaa leeyahay leerhkana ha laga jaro, lacagtana telefoonada iyo EVC iyo taajka waxaa laisu dariyana hala joojiyo. Caqliyadda xunee liidata ee Muuse Dadqal iyo ciyaalku adeerada u yahay aaminsan yihiin iyo kuwa wariyaasha isku sheega, ila dhegeysta, waa kan.
Inta kale ee muhiimka ay waxa weeye, anu halkan aan ku diraya, xalkan aanu arkaa Laascaanood gacmo shisheeye wax ka abaabulay, durbaan colaadeed baa laga abaabulaya. Si taasi loo xakameeyo, waxyaabaha muhiimka ah waxaa ka mid ah in horta la joojiyo systemka adeega lacagaha.
Waa qoraalkaagina way ku jirtay, qoraalkaaga hor soo saartay.
Adeega int iyo eDahab iyo EVC Plus in la hakiyo muddo wiiga inta arrintaasi laga xalinayo.
Saadka iyo
Maxay tolay isgaarsiinta internetka iyo telefoonada lagu wada hadlayo, waayo logistica iyo istiraatiijiyadda ciidanka iyo abaabulka iyo colaad hurinta qayb bay ka noqonaysaa.
Ha, logisticada iyo in internetka la jaro oo telefoonada la jaro oo EVC-ga lacagta la isugu wareejinaya leyrhka la gooyo. Wadnaa diiday geel iyo wiriir fadhiya, wadne baa diiday geel iyo wiriir fadhiya buu yidhi. Ma danayn, ma dabagelin, in dhaweyd ma daabicin deelaydii maansada, mana tumin durbaankan tuugada ku degi jiray, dalabkiina maan ridin buu yidhi. Iska hadlow ina igare, iska hadlow ina igare. Idinkun baa uunsaday, waad uunsateen, misaa isu jiibiseen. Ha, waa saxe. Ha, amniga si loo ilaaliyo. Ha, qoraalkaagii hore ku jirtay qoraal carkee carkee. Wadnaa diiday geeli weliir fadhiyey. Yay tahay shirkadda goyn kartaa laydhka? Yay tahay shirkadda goyn kartaa EVC iyo taaska la isugu diriyo? Carkee carkee, wadnaa diiday geeli weliir fadhiyey. War inaad sii, wuxuu yidhi, maad sii gargara, maad soo galanguna, maada jirin. Inaad sii joogtid baa ka horeysa. Maxay tiri gabadhii jirtay? In laysgudaa ka dambaysa, in laysgudo. Inaad sii joogtid baa ka horeysa horta inaad leydh goysid. Ina Muuse Dadqalow, ina Juudaanow, inaad sii joogtid Laascaanood iyo gobolka Sool ayaa ka horeysa horta EVC iyo taaj iyo leydh iyo biyo la jaro. Waxaa ka horeysa inaad sii joogtid. Ya caqliyadda xun ee doqoniinada ah ee garasho darrada ah eegay, waxa weye qofka bini aadanka caqliga inuu ka shaqaysiiyo caqliga. Caqligaaga hadduu suulo oo garashadaadu suusho oo aad cawaannimadu kaa tira badato, waa tan oo kale. War nin baa degaankiisii ugu imanaysaa oo waxaad doonaysaa adiga oo dulmi iyo daalinimo iyo caqli xumo wada inaad weliba hasha geela cuntaa cabaadaa tahay. Cabaad weyney, hasha geela cunta oo cabaadaa tihiin. Muuse Dad Qalow, cid kaa cabaad weyn oo kaa lafa gurasho badan, lafa maalin walba bil kasta ninka qabta shir jaraa'id oo oohin ah oo cabaad weyn ah, Muuse Dadqalow, waa adiga. Dadkana adiga uga cabaad badan. Eegey, marka horena ma joogtid, marka dambena cid kaa cabaad badani ma jirto. Laakiin wuxuu yidhi, looba jooge, looba jooge, wadahadal bahaadkaasaa ka hadhay. Muuse Dadqalow, inta waagu ka baryayo, eegey, baa inoo baa aniga adiga wadahadalkeeni ka hadhay. 2023 sanad qiimo leh baa dhashay, sanad inangumeed iyo Juudaan iyo Muuse Dadqal wadda cad la marinayaa dhashay. Eegey, waxaa kaloo rabaa inaan idinka warramo, idinka warbixiyo magaaladii Laascaanood iyo jabhaddii. Jabhaddii waxay taagan tahay ibixiyo u bixi, waryaa galkeedii nagaga celiya, waryaa galkeedii nagaga celiya. Go-aan bay qaadan laayiin. Ma carartaan mase cabaar baad sugtaan? Ma waarataan mase waa iska daysaan? Qoryaha ma tuurtaan mase waa la carartaan bay ku jiraan. Ya waxay intaa hadda ka qarqarayaan waa afar qof oo magaalada dhexdeeda xabada ka riday iyo dumar iyo ciyaal ku mudaharaaday. Laysmaba gaadhinba weliba Daraawiishtii iyo Khaatumo iyo SSC weliba ma soo gelinba. Ma duldhigay kumanaan Daraawiishoo wada dubacad buu yidhi. Yaaba ku gaarayba dubcadkii Daraawiish kumaba soo gaadhin. Goormaad cararaysaa, Muuse Dad Qalo? Goormaad cararaysaa? Laysmaba gaadhine. Eegey, laysmaba gaadhine, goormaad cararaysaa? Laba kala daa daandaansiga hore iyo faataabakda Jamhuuriyadda barakaysan, annaga waxaan idhiya Somaliland baan dhihda awowayaashaa soo weydi iyo cararka dambe kala daa. Eegey, wadahadal bahaadkaasa ka har. Sii share garee barnaamijkaas soo gaaro. Waa barnaamijka iftiiminta xaquuqooyinka iyo xaquuqdarirkoodi leh. Sii share gareeya barnaamijka.
Tan iyo intaan dib u kulmi doono, waxaan kaga tegayaa warsan iyo nabaadiino. Warkan warka xiga iyo barnaamijkan barnaamijka xiga iyo fadalka Muuse Biixi baan sugaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.